Halkan ayaa lagu farsameynayaa agab ay hablahan ugu talagaleen inay kaga hortagaan cudurka COVID-19, iyagoo si iskooda isku xilqaamay. Xamdi Cabdiqaadir waa guddoomiyaha Somali Women STEM, waxayna ku howlan yihiin siday u sameyn lahaayeen afgashi looga hortagi lahaa cudurkan. Horn Cable, bal magacaaga iyo ururkan marka ugu horeysa nooga warbixi.
Magacayga walaal waa Xamdi Cabdiqaadir. Ururka waxaa la dhahaa Somali Women in STEM. STEM waxaa loo soo gaabshay Science, Technology, Engineering and Math. Waana urur ka shaqeeya xirfadaha dhiirigeliya noocyadooda kala duwan.
Waxaynu ku soconnahay halkan waa harqaankii, shaqo badan baa ka socota. Waxyaalaha soo saartaan maxaa ka mid ah?
Halkan waxaan ku haynaa shaqo walaal, waxaan soo saaraynaa masks ama weji dabool waxa af Soomaaliga loo yaqaan. Sidaan wada ognahay, cudurka corona adduunka meelo badan buu saameeyey, weliba dalalkii ugu horumarsanaa ayuu gelgelay. Dalkeena wuu soo gaaray, haddana Soomaaliya markaan eegno ma lihin tabar aan kaga daba tagno ama kula tacaalno. Waxa kaliya aan awoodnaa waa ka hortagga. Marka inaan ka hortagga waqti hore, sida wadamada haddii aan tusaale ahaan usoo qaadano, wadamo waxaa jiray xilli hore ka hortagga sii bilaabay iyo wadamo markii uu soo gaaray la tacaalida bilaabay. Kulamaa aad waqti hore aad ka hortagga bilowdid, waa kulamaa uu saameyntiisu ay kuu yaraato, saameynta kuusoo gaarta. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii hadda inay la yaabaan maskisyo diyaarintooda iyo waxyaabaha inaan cudurka u yeeranayno oo kale ay moodaan, laakiin waxa keliyaan awoodnaa intaasa, maadaama aynaan haysan cisbitaallo aan kula tacaali karno ama caafimaad dabooli kara baahiyaha haddii baahiyo noocaas oo kala timaado.
Xamde iyo tiimkooda waxay noo sheegeen agabka inay ku howlan yihiin inay kala kaashadeen dhakhaatiir caafimaad si loo helo agab tayeysan, haddana dadka ka difaaca inuusan waxba usoo gudbin. Ma jiraan cid ka gacansiisa hawshan, iyaga ayaa si isku.
Marka maskiskan, sida ay dhakhaatiirta caafimaadka sheegeenba, wuxuu yareynayaa inay dadka cudurka isqaadsiiyaan, hindhisadii iyo quficii iyo particleska ama saxarada duulo oo kale buu kaa difaacaya markaad ama qof bukaana la joogtid ama meelo dadku ku badan yihiin oo joogtid. Inta badan dadka lama wada heli karo mashiino lagu baaro oo kale, qof xanuunsan iyo qof kale ma kala gelin kartid, laakiin to be on safe side inaad maskiskaas xiratid aad bay muhiim u tahay. Marka muhiimadda aan usoo saarna waa intaa. Dadka aan usoo saarnayna waxa weye dadka aan gadan karin amaba awoodin dhaqaale ahaan. Waxaana waa waxaan anagu hadda bilownay.
Waxaad ii sheegtaa guud ahaan tirada aad samayseen iyo xilliga aad bilowdeen ololaha kan.
Ololahan waxaan bilownay asbuucii lasoo dhaafay, inaan sii wadnana waa rajeynayna insha Allah. Guud ahaan tirada aan hadda sameynay 300 meelahaasaan sameyna oo sample ah, sampleka ugu horreeyay ah. Waxaan rabnaa tiro dadka dhan deeqda in aan soo saarno. Laba maro oo kala duwan. Maradan oo kale waxay ka samaysan tahay funaanadaha ay raggu xirtaan, saa u taqaanid. Maradan kalena waxa waaye maryaha dubiga loo yaqaano oo waaraadka ah, waana nooc jilicsan oo fudud oo aan neefta kugu celinayn. Sidoo kale waxaa dhakhaatiir baan kala tashanay oo waxaan tusnay cisbitaallo bareefada iyo waxaan geynay iyo xarunta forensic labka, dhammaantood oo soo tusnay oo wax lasoo testgareeyey. Xataa marka la sameynayo laga taxadaray badqabkooda, oo meesha mashiinka lagu sameynayo oo kale Dettol iyo waxyaabo bakteeriyada ka dilaya la mariyey, qofka sameynaya uu gloves xiran yahay iyo afxirkii, si aan waxaan la isku haleyn karaa hadhow kadib marka la isticmaalayo. Marka intaa lagu sameeyana horaa laga baceeyaa oo wax uu gacan ama qof kale uu soo taabtay oo hadhow shaki laga qabi karo ma ahan. Waxaan weliba kula talinayna hadda dadku markay isticmaalayaan xataa even inay biyo kulul iskaga ridi karaan oo kale marka ugu horeysa isticmaalayaan.
Aad kaga hortagays ololahan aad kaga hortagaysaan xanuunkan aafada keenay, waxa weeye Soomaalida oo dhan iyo adduunka oo dhan ba isku si u saameeyey. Ma jiraan programkan iyo ololahan aan wadaan cid idinka saacidaysa gabdha ahaan?
Ma jirto weli cid ka saaciday. Inaan anagu nafteeda waxaan isku xilqaano ku bilownay ma ahana, weli cidna saaciday ma rajin, laakiin waan rajeynayna in bulshadu ka wada qayb qaadato si aan xanuunkaas safmarka ah aan meel uga soo wada jeesano insha Allah.
Umal Khayr Cawad, Horn Cable TV, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.